Weeye waad nagula jiri doontaa. Annagu dagaalkaa waan ku jirnaa ada indi, ugu dambayntana waan ku jiraynaa dagaalkaas. Laakiin cidda magaraysa labalabaynaysa waa la garanaya. Soo maad garan? Ina Suldaan Madarna waxaan leeyahay, ina Cigaal baa la ogaa xilligii, magaranaysaa, inaad adigu aad 1997 iyadoo la dagaalamayo, Cidagala dagaalamayo, aad reerkaaga soo gelisay baa la ogaa, magaranaysa. Maryaaloolnimada aabaheed baa tahay. Reerkaaga inaad soo gelisay oo, magaranaysaa, iyadoo 1997 la dagaalamayo inaad adigu dagaalka ka baxday waa la garanaya. Marka reerihii dagaalka ka bixi jiray dee waxa weeye maryaaloolnimada ku sawirnaa. Sheekadiinii baa soo wadaan, anigu waa isfahansanay si wanaagsan maadin garanaya, anugu taariikhdiina waan hayaa. Marka waxaan leeyahay, halgankaa imika ka bilaabmay buurta Gacan Libaax haddii la dhabarjabiyo oo arrintaa laga deen waayo, horta annagu dagaalka waa wadaynaa, dagaalkaa Muuse aan ku qaadayno ilaa yomiddiin. Haddaa maca dagaalka idinku ka baxdaan, annagu waan wadaynaa, waa sii wadaynaa. Annagu waxa weeye, magaranaysaa, beel annaga namatalaysa iyo reer kale oo, magaranaysaa, arrinteeda lagu wareejinayana ma jirto. Walaa Habar Jeclo aanu aaminsanay, Habar Jeclo Muuse Bixi bay la socotaa, isku xisbi yihiin, isku jeegaan yihiin. Maaha, magaranaysaa, arrimaha reerka inay soo dhex galaan waa qalad, total arrintaas waa qalad. Soo maad garan? Niyo marka ama dee marna, magaranaysaa, noo soo ooyina annaga, marna ha naga sii ordinaya. Labada, magaranaysaa, orod labada dhinac dhinacun raac. Nimankaa Hawrinis baan la hadlaya, si gaara ula hadlaya weliba arrintan clipkan gaarsiiya. Hawrinis waxaan leeyahay, labada orod kala daaya. Marna xaggan baa usii yaacaysaano, waxa weeye Habar Jecle iyo Muuse ayaa hoosta kaga jirtaa, marna xagganna waxaa naga leedahin dagaalka gala. War annagu dagaalka waanu ku jirnaaye, dagaalkan ma idinka dhab yahay oo dagaalkan toos ma u wadaysaan, mise waxa weeye iminkana Muuse iska xaadirinaysaan iyo ururo iyo waxbaa la furay? Ma fahamta? Xisbigaa Wadanina waxaad moodaa inuu garxajinimadii ku shaqaysanayo oo kolba uu dhinac, magaranaysa, baasha u dhigayo. Lagu shaqaysan maayo, ma garata? Magac dambe lagu shaqaysan maayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo, magaranaysaa, halgankaas waa socdaa. Nimanka hawshan wada ee, magaranaysaa, kolba le waa la soo dejinaya ciidanka. Ciidanku dhibaatay noo keeneen. Rag baa ideolojiyada waxay aaminsan yihiin jabhaddani dhibaato badan bay keentay ee hay-aday weerartay. War jabhaddu, adeer dhegeysta, annaga haddaan noo yeedhataan waxbaan dilaynaa, hay-ad baan, magaranaysaay, dhibaataynaynaa. Meesha raggani uma joogaan aroos, uma joogaan. Ma fahamti? Hay-addu magara nimankan jabhaddu meesha buurta waxay u joogaan inay wax dilaan, inay, magaranaysaay, wax meel qabsadaan, inay dee sida ciidanka kale u shaqeeyaan oo, magaranaysaay, de miishana fuliyaan bay u joogaan. Meesha dagaalku ciyaar ciyaar maaha. Qaar baa waxay ku leeyihin, maxaa hay-adaha loo weeraraya, maxaa, magaranaysaay, loo qabsanaya, magaranaysa, gawaadhida waa la qabsanaya? Nimankan, magaranaysaay, waxay buurta u galeen waa xaqudirir. Dagaalku haddaanu idinka dhabahayna waxaan alla yaabantiin hay-ad baa la magaranaysa gawaadhi lagala cararay iyo waxaasaa lagu sameeyey. Annagu de dagaalkaygu waa noocaas. Annagu dagaal ma kaftanaade, ma kaftano, ma garat? Xabaddu waa naga dhab, qofkan ku dilaynaa waan, magaranaysaa, Muusaan dilaynaa, qof walba waan dilaynaa, ma garat? Xisbiyada iyo sumcadda rag ku keenaysaa in hay-ad, magaranaysaa, la weeraro, in qof madaxa lagaga istaago, halkaasay ragga qaar maraya. Marka waxay muuqataa dagaalka inaanay dadka qaar si wanaagsan ugu jirin oonay, magaranaysaa, aanu reality ka hayn, munaafaqnimo iyo laba wajiilayn bay ku jiraan. Soo mad garan? Marka haddii la wada tashan waayo, waa la kala tashan doonaa. Qodobkaas waxaa, magaranaysaa, aanu dul istaagaya waxa weeye, wax badan baan arkaynaa, magaranaysaa, rag badanoo maryaaloolka xilligiisii, magaranaysaa, maryaalool weligood baa ahaan jiray baa xabadda xagga kale kasoo ridi jiray baa jira. Marka arrimihii baa, magaranaysaa, imikana muuqda. Marka waxaan leenahay, warniyow, dadka waxaan u sheegayaa, 1997 waa garanaysaa wixii dhacay, laysu sheegi maayo. Reero badan baa, magaranaysaa, dee maryaalool ahaan jiray oo dhinac Cigaalda hoos fadhihi jiray oo dee dhinac Cigaal la joogi jiray baa jiray. Marka kuwii maanta waxa weeye way muuqdaan, arrintu way muuqataa. Marka waxaa noqonaysaan dagaalkaas haddii mar dambe laga baxo, cid dambe horta is aaminaysa, cid dambe isu imanaysa iyo magac Garxajisoo dambe shaqaynaya ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, ma fahamti? Annaguna dadkuna noqon maayaan maalin walba in la kiciyo, la yidhahdo saasaa lanagu sameeyey, kaale nala dagaal taga. Marka lagula dagaal tagana haddana aad dib isu soo rogto oo tidhaahdo maye, ma garanaysaa, haddana halkanaan u booday. Sida jinka maalin walba sidaad, ma garanaysaa, moving like water, sida biyaha inaad u socoto laga aqbali maayo. Cid kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Sida biyaha inaad u socoto maalinba dhinaca sida dabeed xaggaaga naga timaado. Dagaal baynu qaadanay, dagaalkaasa la wadaya. Dagaal iyo nabad wax u dhexeeya ma jirto. Waa yacyocoodin weeyaan. Uraa la furo, Muuse ha lala hadlo, wax noocaas. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqon doontaa dagaalka cidda ka baxda iyo ciddaan, magaranaysaa, waxay wadaan aan la fahmayn ama timahoodu aanay dhinac u wada xirmin. Maanta social media jira, wax walba recording bay noqonayaan. Beryihii hore waa marka la is aamino cidda ka baxday dagaalka lama aqoon jirin, cidda munaafaqada wadda, laakiin maanta media wax walba. Farintaydaas daafaha caalamka o dhan bay gaadhaysaa, qof walba bay gaadhaysaa. Maanta media jira, ciddii dagaalka ka baxda, dagaalkaa ka baxda maanta waxa weeye waa warkeeda waa lahaya. Marka hadhow war kale inay la timaado qalad bay noqonaysaa. Dagaal baa nimankaa jabhadda ku jiraan, si wanaagsan bay maanta magaranaysaa ay usoo hadleen, hawshoodii bay samaynayaan. Laakiin waxaan dareensanahay in lugta weli la hayo oo urura iyo Muuse iyo rag Muuse u kala baxbaxsanaya, odayaal dhaqan oo magaranaysaa ay weligoodba maryaalo lahaan jiray oo runtii arrimahan ku sifoobay, oo iyaguna magaranaysaa arrimahoodii ay kusoo maaxayaan, waxay kusoo maaxayaan waxyaaba badan baa jira. Marka waxa weeye jabhaddaas qofkaan taageersanayn waxa weeye waa horgal weyn. Jabhadda Gacan Libaax qofkaan taageersanayn waa qof horgala oo aan magaranaysaa wanaagna rabin, kursi xataa kursi aan rabin, oo magaranaysa aan xukunkaa magaranaysaa inuu xukun qabto. Innagu waxaan rabnaa inaynu deegaanadeena xoreysano, inaynu magaranaysaa wixiina maamulkeena dhisano, systemkeena dhisanaan rabnaa. Laakiin ma rabno inaan Muuse sii hoos joogno, waxaanay sii hoos joogno maaha. Ragga qaar waxay ilaa hadda ka shaqaynayaan sidii Muuse loo sii hoos joogi lahaa, suu Muuse haddana berri been u samayn lahaa, suu haddana berri xisbiyada u ridi lahaa, suu haddana berri midna sun indhaha uga buufin lahaa, midna wax kala ku samayn lahaa. Marka waxaan idin sheegaya, Soomaaliyay, markhaati ka ahaada, Allahuma fashid, Ilaahay baa markhaati ka ah cidda dagaalka wadda ee dhabta uu ka yahay iyo ciddaanu magaranaysaayey laba wajiilaynta iyo kolba dhinacu yaaca nugula dhex jirta waa la arkaya. Marka waxaan idiin sheegayaa jabhaddu ha guulaysato, jabhadda aad ha loo taageero, dhalinyarta runtii aadka u taageersa waa soo dhaweyneynaa iyo qurba joogga. Dad badan runtii arrimahaas kuma jiraan, laakiin odayaal baad moodaa inay waxaa wataan oo dee dhaqankiibaaba meeshii horboodayaba arrintii oo jabhaddii kasoo horjeeda oo totally dagaalkii magaranaysa aan ku jirin. Oo dhaqankii waxaad moodaa dee jabhaddii way buurta kasoo dega bay leeyihin. Jabhaddu waxay ku leeyihiin buurta kasoo dega. Marka odayaashii jabhaddii toos bay uga hor yimaadeen. Runtaa wanaagsan, waxba lama qaranayo, wax la qaranaya ma jirto. Xilligii wax la qaranaya waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay xilligii wax la qaranayay. Odayaashii jabhaddii way ka hor yimaadeen, waxay taagan yihiin buurta jabhadda kasoo degto oo Muusaan ula hadlaynaayo, waxbaa lanoo ogoliyaayo, Habar Jeclaana wakiil naga ahaa. Habar Jecla maxay wakiil kaati? Habar Jecla maxay cod bay ku siinayaan baad u haysataa? Qofka de qofkaas waa qof iga cilmi badan, qofka reerkaa wax ka sugaya le xisbi baanu siinayo, waxbayna siinayaan. Niman kale hawshooday wataan, Muusena waa dee ninkaa hawshiisa wato weeyaan, hawshiisuu wataa, barnaamijkiisuu wataa. Laakiin adigu barnaamijkii aad wadatay kol magaranaysa wadigan ka hadhee, dee ma Muusaad markaa ku biirtay? Markaa ma heegaad noqotay? Heega miyaad noqotay? Fikirkii heegaa ku shaqaynaysaan, qaabkii heegaa ku shaqaynaysaan, waxaa u shaqaynaysaan barnaamijyada wadan waa barnaamijyo heega caawinaya oo heega u shaqaynaya. Markaa waxa weeye waxaan leeyahay dagaalkaas magaranaysaay Gacan Libaax buurtaa nimankaa saaran waxay kasoo degayaan ma jirto, buurtaasay saarnaanayan oo dagaalamayaan. Ciddii dagaalkaa ka baxda iyo ciddii magaranaysaayey maryaalool iyo shaqooyinkoodii bilaabana dee waa iska garanaysaana, waxa weeye waa laga soo hadli doonaa. Laakiin mar dambe waxa weeye laysu aamini maayo, waana la kala tashan doonaa. Markaas markaa dambe waa la kala tashan doonaa. Reerkayana anagu runtaanu sheegi doonaa, wax walbaanu sheegi doonaa, tala gaarana waanu samaysan doonaa. Haddii dee magaranaysaa la wada tashan waayo oo la wada socon waayo oo kolba la kala socdo oo kolba oday suldaan baxsado oo hebel baa u tegay reer hebel la fadhiistay, waxaa kasoo ma garat oon dareensannahay. Soomaalidu lafteedu way ogtahay in waxaan arrintan jabhaddu aanay dhinac wada socono, jabhaddu dhinac wada socotaa, laakiin
Dadka aad ku shubaysa ka daaya adiga yeela kaadiya sanada gaal.
Okay.
Iyo gadaal.
Qodobkaa dhegeysta.
Koox laga qabaysan dulmiga ku nool iska daaya beenta iyo dulmi waa laynoo raadidee. Askarta yara meel geysaana idinma jeeraysa de ma dulmigiina difaacaysa? Haye, way idin jidkaan sugayaan, anagu way noo imanayaan. Waa kuwa askarta joogta, waa kuwa imakay ka soo baxeen, kuwaas leeyahay way ka soo baxayaan, waa kuwa no xalay kama imanayaan intaasoo dhabe xaggee ku ogeydeen? Waa kuwa.
Waay, nimankaas horta saraakiishu aad bay usoo gelayaan, laakiin dhaqankii baad moodaa in magaranaysa laga dhintay oo dhaqankii dee waxay wadaan wada arkaysa faraa kula jiraan. Dhaqanku dhalinyaradii way soo gelaysaa, jabhaddii aad baa loogu soo badanaya, jabhaddii magaranaysa ay cirkaasi maraysaa, laakiin traditional leaderskii waxaan wax kale meel kale u socdaan. Jabhadda xaggan bay u socotaa, iyaguna xaggan bay u socdaan. Marka arrintaas waa in magaranaysaa jabhadda lagu dabafayla. Haddii kale miya dee waxa weeye waxay noqonaysaa markaa in magaranaysaa nin walba dustuskiisii iyo xoolihiisa da uu qaato oo magaranaysaa Muuse Biixidoo hoos fadhiisto, hadhowna uu idhaahdo magaranaysaa ururaan gelaya iyo shakadaasan gelaya. Marka intaas waxa weeye aan ka hadlaya waa war xaqiiqa weeyaan. Jabhadda guulaystaan leenahay, hawshiina wata, buurtiina Saarnaada, ah kasoo degina, waad taageersannahay. Cid walba idku dhex jirta oo magaranaysaa idin kala qaybinaysana waa kasoo hadli doonaa. Wax badanna weli waa magaranaysaa soo sheegi doonaa. Marka waynu caawa insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatu. Aad baan salaamaya. Goodbye.